Qiyaasa see noqonaysaa albaabka gurigaas?
Haa, albaabkan 500, kaa 500, kaa 500 waaye.
Welcome back, saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan.
Barbarkana daruuru kaga beegan yiino waaguna beryaayo.
Dhalinyaradeeda weliba dadka reer Muqdisho asal ah.
Barbarkana daruuru.
Waa soo fuuli lahayna oo intaa fadhiisa lahay. Maya, jacle kula dhihi lahayna wax weyn.
Qolooyin baa diyaar ah hadduu Ilaahay idmo oo Ilaahay calaf noogu daro.
Hawshaan faryaamo maa la mise?
Ma waxa waa tan waa tubiso waaye.
Welcome back, saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan, maalin wanaagsan, inaa fiicantiina idin rajeynaa. Waxaan joogaa area Taleex. Waxaan rabaa maanta inaa idin geeyo carwadii hore, carwadii agabka muhiimku ahaa ee Soomaaliya kusoo degan jireen, xaalkeeda siduu yahay, maadaama la dumiyey, sidii laga dhigay, dhismaha maxaa ku soo kordhay, intaba inaa idin tuso qaabka dhismaha waa sidee, waxoo dhan waa isla arkaynaa. Muuqaalkan aan ku arki doontaan. Isla socod wanaagsan, subscribe-ta, like-ta, share-ta, wixii dhiirigelintiina ah. Quudka keliya oo idinka rabo intaas waay. Guuleysta marka, saaxiib yaal, intaas nagu dhiirigeliyey. Magaaladii howlaheeda, maasha Allah, sidii la rabay iyo kasii fiican ay usii socdaan. Marka waxaa waaye waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo waxtar leh, waddanka wax ku soo kordhinayo, waddanka faa'iido u leh, annaga dhan ka bulsho ahaan faa'iido noo leh. Marka aad u fiican tahay. Marka guys, waa kaa hawsha saas u socotaa. Soo koraa saaxib, soo fuulaa, waa soo fuuli lahayna oo intaa fadhiisa lahay. Maya, jacle kula dhihi lahayna wax weyn maaha. Dameerka inaan fuulaa rabo waxaa waa ii diiday ninkan, dalcadan saarayna uu dhahay. Runtiisana waa culeysaa koraay haddii laba qof ay sii fuusho. Marka saaxiibayaal, hawsha saasay u socotaa, hawsha sidaasay u socotaa, sidaas si ka wanaagsan inay noqotaa rajeynaa insha Allah. Muuqaal qurux badan oo idiin noqon doona muuqaalkan insha Allah oo aa ka heshaan ya. Macalin, fiican tahay. Waxaa duubaya, waxaan arkay alaabtaada. Marka waa hawshaada wadataa, shaqadaada wadataa, shaqaa sharaf lahaa la shaqada ceelba hal ilaa wax man dhihi kartaa?
Wallaahi walaalo, waa iska fadhinaa meeshaan kowde. Wax bixinta Ilaahay baa iskale. Waa alaabtan aan ku shaqaystaa. Waxaan deganayay furayaasha iyo sakatuurooyinkan iyo tubooyinkan biyaha iyo
Biyaha xataa ku jira?
Haa.
Musqulahana ku jira?
Waxoo dhan bu ade waa wixii farsamooyin baa diyaar ah hadduu Ilaahay idmo oo Ilaahay calaf noogu daro.
Hawshaan faryaamo maa la mise?
Ma waxa waa tan waa tubiso waaye.
Maya, magac ahaan magac.
Magac faryaamo leh waaye.
Magaca faryaamaa loo yaqaan.
Haa, waa faryaamo waaye, albaabadaha iyo tubooyinka biyaha iyo sakatuurooyinka. Haa, tubooyinka biyaha iyagana waa kuwana. Haa, intaasaan ku qaraabanaa marka.
Guuleysta insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Magaca maxaa?
Aniga Diita la yidhahdaa.
Yah?
Diita, Diita, Diita.
Tiite.
Haa, Diita Abuukar Muumin.
Okay, naanaysma mise magaca caadi?
Magaca waa habartiina baxa.
Okay, waa mahadsan tahay. Ninkaasna wuxuu ahaa mid ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan ku xamaalato waxyaabaha albaabada, sakatuurada oo shaqaysana, maasha Allah. Qofka markii la dhahayo hal abuur dalkiisa ha ka samaysto, ee dadka dhahayaan been maheen wallah. Wuxuu rab ha u ahaado, qofkii waa u qurux badnaanayaan wixiisi, waxay u noqonayaan Wixii macquulo haddii uu meesha la yimaado, bulshadii uu soo dhaweeyo, kama qasna. Meeshaan aan maraayo weligeed waa iska qurux badneed, wayna iska qurxan tahay. Wasaq badan male jidkan, saa u jeediin, nadiif waaye. Halka meelaha qaarna xaalkooda xaal yahay, meelaha qaar laakiin aniga oo ishaydaba ka naxda sooma duubo. Xaafadihii saasay waxaa u yihiin ay u shidan yihiin, sooma duubo. Aniga meeshii aniga macquul ila noqo weyso sooma duubo, waa ka warwareegtaa, intaaba ka warwareegi karo, sababtoo ah bulshadii wax qurux, wax fiican oo qurux badan in loo gudbiyaa fiican. Waxaana qaab lahayn haddii qofkii loo gudbiyo ma qurux badnaanayso. Xataa waxaa lagu arkaa bulshada xaggooda in oo bulshada xaggeeda waxaa lagu arkaa in adi ah waxaa tahaybo ataag ah ku tahay dalkii. Taasna aniga ma bogaadinayo. Marka dalka waxaa fiican intiisa wanaagsan in lasoo gudbiyo, intiisaan wax ka qaldan yihiinna la bogaadiyo si wax looga bedelo. Howshaas un baan wadnaa, waana sii wadi doonnaa insha Allah. Haddana waxaan u soo dhowaaday degmadii. Degmadii oo Hodan agteeda, horteeda ah. Saldhigga waa ka gadaaleeya oo wuxuu jiraa jidkaas iyo KBB. Marka carwada aan arkaynaa maanta insha Allah. Carwada sida ay tahay iyo xaalkeeda. Waa la dhisaa lalahaa, aniga daraadba waa rabay inaan ku soo daro, laakiin waa ag maray. Degmadii waa meesha haddana horumarayo. Carwadana waaba joognaaba, horteenna waay. Saaxiibayaal, marka annaga hoosheenna waxay maraya faanol far kama qodna, weli waa noo socotaa. Isbitaallo qurux badana meeshaan ku yaallo. Magaaladu waa sii tillaabsanaysaa sidaanba u jeedno. Ha guulaysataa leeyahay, ha guulaysato Xamar. Carwada waa kaa, sidaasay waxaa u tahay. Guryo qaara ku yaayaalo, weli dhismaa u dhiman. Carwadii dhexdeeda waa meeshaas aa u jeedin. Dhul bannaan oo weynaan ka soo baxay wallaahi. Dhul bannaan oo hee oo aad u weyn, baaxadiisa aad u weyntaa ka soo baxay. Dabaqyo qaar waa la dhisayaa, guryo kale oo qurux badan waa ka dhisan yihiin. Wow, inaba caadi maaha meeshaanu dhismaheeda dhammaystirma guys. Qiyaasa see noqonaysaa? Aan isku jeediyey bal waa kaa. Dhismaha haddii loo dhammeeyo qurux waxaa ka soo baxayso innaba aa caadi ahayn oo kal ilaaba. Waa soo dhex gale bannaanka le kamar waa isdhihi waaye, waa soo dhex gale. Waa ujeediin geeska gees, dhinac ka dhinac, darafka daraf. Soomaaliga marar qaar ma aqaan, waaba ii baxaaba qaabka loo dhahayo. Waxyaabo badan oo waxaa jiro hal shay loo adeegsado. Waa ku farxaa baana. Dabaqaa la boobsiinoyaa, guuleysta dheyaaq.
Magaalada nolosheedu aad aan ugu faraxsanahay, magaaladan oo kala kacsan 2030-ka yaa oo markii la arkaayo noqoto waa wareeyey, bocboc iyo caleen iyo waxlee ka baxaya inta ujeedin dhinacan kale fiiriya ya anaaba is jeclaanayo meesha iyadoo saas ay tahay weli dhismo oo ka socdo, dhismaha dhammaystirneen. Marka waa kaa guys. Saasaa u dhex wareegaya, saas dalkaaga ku raaxaysaa lahaa alaabtan ya dalkaaga cid kaama xigtay ku raaxayso. Saaxiib yaal, waa kululaaday, galaas sisinaa iska shubtay. Dad walaaley oo meeshaan ku ganacsanayan soo maray, marka hal galaasoo sisinoo qabow waan qac ka siinaa insha Allah. Waa idiin soo niyeystay idinkana yaa. Magaaladan saaxiib yaal waxay rabtaa dhalinyaradeeda, weliba dadka reer Muqdisho asal ah, in ay si fiican ula socdaan. Qofkii tiktoker ah, qofkii youtuber ah, magaalada jaceyl qurux badan loo muujiyo, la buubuuniyo, kor loo qaado. Qof walba magaaladiisa iyo dalkiisa uu wax ku yahay. Qof walba magaaladiisa dalkiisa uu wax ku yahay. Marka magaalada haddii xataa xaalkeeda uu qaab daro badan yaho, wax ka khaldan yihiin, wixii ka khaldan oo ka khaldan inay maamulka u gudbiyaan oo hala toosiye dhahaan, wixii ay ku saxan yihiin maamulkana ay ku bogaadiyaan oo ku taageeraan. Saasaan qabaa ani. Wixii ammaan iyo bilic soo gudbinna magaalada lagala dul dhaco, ha lagu kor kufo, ha lagu kor kufo, saasaa sax ah. Sababtoo magaaladan dhalinyarteeda ma cid kale uma maqna. Dhalinyarteeda iyo maamulkii isku duuban, dowladdii oo garab aan garab taagannahay mar walba, oo wixii ka khaldan aan u sheegi karno, wixii ku saxan yihiinna waa ku saxantihiin aan dhihi karno. Saasaa sax ah. Marka guuleysta saaxiibayaal. Waxaa is leedahay meeshan markaa ku dhex jirto geedahan iyo meeshan bannaan la arko, magaalada meel ka bannaanka miya? Magaaladii dhexdeed le waaye, magaaladii hee dhexdeeda le waaye, oo mar marka dambeysa ay isbedeleyso, mar marka dambeysa dhismaha soo ziyaadayo. Meeshaan guryo markii lagu wada qabto oo loo dhammaystiro, waa wareeyey, waxay noqonaya half London iyo ka qurux badan. Weli waxaa waaye howsheeda bilaaw le mare, bilaaw bilaaw, wax badan oo dhimo. Marka sidaas iyo ka fiican aan u rajeynaa insha Allah, sidaas iyo hee ka fiican aan u rajeynaa. Hadda guri oo qurux badan inta ku yaalo, kaale arag ah. Marka guys, saas waay, reer Muqdisho ha guuleystaan aan leeyahay. Saaxiib yaale, fiicantiin? Kaamirad ma ka cararaysiin? Maya, waxaan is dhahay dhalinyaro kaamir ka cararaysa ma badneene, hal iyo dhif le ahayn. May, ma qas ma ahaba, haddaa idinka soo gashaan sharaf iyo abe qaskaa sheegaysiin, maxaa ceeb caleyk, aad iyo aad. Waa kaa intana guryo kale waay saaxiib yaal. Xagga dhinacaas haddii loo sii baxo waxaa waaye isgoyskii KBB ee toos loogu dhaca. Dhismayaasha waa socdaan mar mar ka dambeyso. Aadaan ugu faraxsanaa aniga xataa. Asalaamu calaykum macalin, see tahay? Fiican tahay. Meeshaan meel waxaa waa miya dukaan? Waxaan duubay marka dukaana buu dhex yaal, maasha Allah, wax qurux badan waaye. Ha, YouTube-ka, YouTube duuba aniga magaalada bilicdeeda, quruxdeeda, wixii soo kordho Bulshada la socodsiiyaa. Update waay moo. Marka update waa loo baahan yahay. Adiga injineerka maa tahay? Kaamirada ma fiican tihiin kaamirada?
Sharxaadeeda.
Waa ma kugu dari karaa?
Waa igu dari kartaa.
May dadaa ogoleen no.
Waa igu dari kartaa.
Soo dhawow.
Waa dhawahay, maasha Allah.
Magacaaga?
Magacay Daahir Shaceeb baa layidhahaa.
Daahir Shuceeb. Dhismayaa, qolada dhismaha ka mid tahay?
Qolada dhismaha ka mid ah, mashruucaana wadnaa oo maarata.
Maxaa u qaabilsan tahay marka adi?
Waxaan u Ma injineer kale iga weyn, aniga foremanka ahay, ninka howsha kala wadaana.
Injineerka maa tahay mise? Foremanka, foremanka. Aad iyo aad, maasha Allah.
Foremanka ahay. Marka dhankan carwadan ka shaqeynayna, hadda guryahana wadnaa waa.
Si fiican idinkugu socotaa hawsha, sooma?
Maasha Allah, si nidaam noo socotaa, gabagabo insha Allah hadii Ilaahay kalaan laqdo. Wax kalaan rajeynayna meelaha intaa ka bilaawna hadii Ilaahay kalaan laqdo, kan waaba naga dhamaaday insha Allah, wax khayr Ah, insha Allah.
Waa iska soo baxayaan. Waxaana Ilaah arsaaqadan Ilaaha qoray. Waa iska imaanayaan.
Ah, insha Allah, martaasaan rajeynayna hadii Ilaahay kalaan laqdo.
Guuleysta. Hadda kan iyo meel kale ma wadin mise?
Ha, hadda meel kalaan wadnaa oo soonakeyda eh, oo soonakey eh.
Soonkii dhankaas ah.
Haa, dhankaas soonakey aan ka wadnaa. Kaasna gabagabo, kana gabagabo. Marka wax kaloo khayr badan hadii Ilaahay micnaha aan ku suganaa hadii Ilaahay kalaan laqdo.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, marka waa nimcaysana insha Allah.
Meeshaan ka warniya waa mis leedahay meeshaan waa wada buuxsamay, magaaladeena qurux u tahay.
Rajadeena maxamed. Maasha Allah, meeshaan bilicda magaalada dhan waay, baryaalka bacd.
Shantaraalki waay.
Shantaraal waay, shantaraal waa dhulkeeda, ijaarkeeda lama goy karaa. Inta guriga ujeed albaabka fitaqadii $500 waay.
Albaabka gurigaas?
Haa, albaabka 500, kaa 500, kaa 500 waay.
$500.
$500 maba la gooyi kara kiradeeda. Inaba caadi maaha.
Korontadaada, biyaha waxaa gooni ku sii yihiin.
Oo gooni, oo gooni ka yahay waayo waxaa laashaa maxaa yeele elboorka waa kan, Xamarweyne waa kan, Bakaara waa kana.
Shanta dhex bartamii waay.
Fiyaalo ku dhex yaalaa.
Waxaan soo xasuustay mar la dhahay jidka wadnaha.
Haa.
Kii wadnihii inta ku yaal.
Haa, wadnihii.
Wadnihii marka oo dalka oo maraa mee ay martaa meeshaan.
Marka waxaa waaye Taleex waa caasimadii, waatan Taleex oo dhan waa kana sararkii.
Dabaqyada hortaas ay kaa jiraan.
Dabaqada hortaan waaye. Meel almeel bangiga diiratiis waa rabtaa.
Inta laamigii Waxaa kaa jiro.
Laami Taleex caada u deganaya kaa jiro. Inta waxaa kaa jirta, inta waxaa kaa jirta Xaaji Baasta kaa jiro.
Oo dalcadda ahayd. Aad iyo aad.
Inta toojeedkaas saldhigi waaye. Maasha Allah, waxa waaye waa luna miceysi, waa meel fiyaale eh waaye.
Maasha Allah, Muqdisho oo waxaan rajeynaynaa annaga reer Muqdisho haddaan nahay magaalada inay noo nuurto, inoo qurux badnaato.
Hay, oo oo bilic noo noqoto. Insha Allah, dulaa kalaan noqdo.
Oo Gobolada magaaladan oo dhahayo annagaa ka shidan ee meeshan ka shidnaato.
Insha Allah, dulaa kalaan noqdo.
Insha Allah,
Waxa waaye sana ka bacd meeshaan waxaan babuuc ma jeedo, waxaan dhan waa baxayaan.
Ha, Dadaa fudeed ku jiro waxay leeyihiin magaalada saan waay, kan waay.
Sana ka bacd dulaa kalaan noqdo. Dadaa fudeed ku jiro. Magaalada saan waay.
Waxaan waa la wadaa hawshaan.
Ma hawshaan waa socotaa.
In la sugo marka waxaa la rabaa ilaa Haa, waa step step, waxaan isku xigaan.
Iskaal iskaala waaye. Waa isku xigaan.
Iyaga marka waxay rabaan Soomaali hal badhan la taabta, adduunyada hoosta imaado.
Hal mar Ma dhaceyso.
Ma jirto. Weligeed ma la sheegin.
Ma dhaceyso. Waayo meeshaan hadda waxay ahaa jirtay abasiiba ahaa jirtay, isku rarna ahaa jirtay. Maantana saaray noqotay.
Berina maxaa ku xigo?
Berina dabaqaan inta adduunya dhisma wax dhismo.
Iyo quruxa ku xigto.
Quraxa ku xigto. Had meeshaan ujeeda hadda macnaha la qodayo 11 biyaana laga rabaa.
Dhinaca.
Haa, dhinacaas la qodayo 11 biyaana laga rabaa. Marka waxa wax sharar ma waxaan iskaala iskaala waaye.
Waa tartiib Tartiib waaye.
waqtigeeda. Tartiib.
Waqtigeeda ku imaanay.
Waqtigeeda ku imaanaysa hadii Ilaahay kalaan noqdo.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Insha Allah, insha Allah.
Guuleysta idinkan insha Allah.
Insha Allah, khayr badan, khayr badan.
Arsaaqad waasaca idin rajeynaa.
Insha Allah, kulligeena insha Allah.
Guys, marka waa ujeediin ninkaas waxaa waaye dhalinyarta meeshaas howsha ka wado, foremanka siduu noo sheegay. Ha guuleystaan aan leeyahay dadka, qof walba siduu wax u qabsan kara maanta inuu u qabsado. Marka waa kaahay, waa maanta carwaday ahayd, carwaday ka shidneed dhismaha carwada. Banaan inay banaaneed in kale wax dhan inaan ogaano muhiimay noo ahayd annagoo dhan. Aniga xataa saas uma ogeyn, waxaa waaye waayahan ma soo agmarin. Marka waxaan is dhahay dhismaheeda waa buuxsamay dhismaha, marka wax inay u dhiman yihiin aan arkaa hadda insha Allah. Waa markay dhismato interloogyada la saaro qurux badnaatan waa usoo laabanayna, waa soo maraynaa. Guryo oo waxaaba la keenay farshan guys, waxaa la keenay caadi ahayn dhinacana u baxa farshan waxaa la keenay cajiib ah, qaab kale ah. Waa ware inta dabaqa la gelin raba amalena ninkaas meeshuu sheegayo waay. Asalaamu calaykum. Fiican tahay? Guryaha farshanka la keenay waa kuwan, saan waay qaabkan, naqshadan aad ii cajibisani. Guryihii aan ku arkayo waa Daarusalaam, qaabkii oo kale waa.
Wallaahi bilaahi, naqshad cusub oo dalkii hooyo kusoo ziyaado waay. Waa kuwa asoo kalar kale ay asoo kalar kale waa ka. Kuwana waa kuwan, waa iska soo horjeedaan. Marka wax wanaagsan waa guys, saa u jeediinba wax wanaagsan waaye, wax xoogaa macquul oo fiican, qurux badan waa iga aragteen aan umaleynaa maanta. Aniga xataa waa ku faraxsanahay maadaama aan idin tusay bilicdaas quruxda badan oo weli hadda soo kabanayso oo dhismo ku socdo. Kanna waa kan guri kale oo naqshad kale waaye, saasaa loo wadaa. Balaas waxaa ka marneen meeshii kaamirooyinkii amniga waa leeyihiin. Wax wanaagsan waa leeyihiin kaamirooyinka amniga, inkastoo guryaha ay cusub yihiin. Magaaladan meel bay u socotaa, meel kheyr qabta Ilaah ha uga dhigo insha Allah. Magaalada meel u socotaa, meel kheyr qaba Ilaah ha ka dhigo. Kolley annaga dan inoo tahay shacabka bulshaweynta Muqdisho ku dhaqan haddii aan nahay, dan aad u weyn ay noo tahay. Waa kaa jidadkii caadigii waxaan soo dhex galay. Saan hadda usii baxno, waxaa naga xigo dhankaas iyo KBB. KBB na waa naguma cusba, waxaa waaye waa soo gelinay, waa soo duubnay. Waxaa sii xigo laamiga haddii la gooyo African Village. Inta haddii waa u laabana dhahdo Siigaale ilaa iyo isgoyska dabka, shaqaalaha migrationka. Wiilkaas dhalinyarada is aragnay oo intay reer Carwada tahay, degmada dhankeeda jirtaa, maasha Allah. Magaca? Skri. Iskool ma dhamays mise?
Iskuul waa dhamaynta, jaamacad ka dhigtaano.
Jaamacada hadda dhigataa, okay. Aniga waxaan isdhahaya tiimkii oo iskoolka wiil ka dhamaanin waay. Ya waxaas waa ka weynaadeen. Tufaaxan iyo mooskan ujeedaan waxaa waaye saqi waay, ninkan asaa dhiibay.
Soomaalida haddaan ma aqantaa. Soomaalida haddaan deeqsiga waa nagu yaqaanaa.
Ha, deeqsinimada, dad soo dhaweynta.
Marka soo dhaweynta iyo qaraabaslaan waxaas waa nagu yaqaanaa. Waxaas anaga dhankeena waxay ka tahay sida like oo soo dhaweyn camal aan fahanto.
Aad iyo aad. Sax.
Marka adigana ninkaan kasoo garbaxaniyo.
Ciddan waa usoo adeegta, ujeedaa bacda.
Iskaabulaadi.
Wala.
Wala iskaabula.
Okay, iskaabulada marka waa isku gargaaraan. Iskaabul inaa ahaa ogeyd. Ay, waa mahadsantahay. Ay. Yarka waa arkayseen, wiil fiican waa, maasha Allah. Dhalinyarta dad wanaagsan oo ku jiraan, dadka isku mid ma aha. Waa waxyaabaha oo fruitiska dhalinyarta waa jecel yihiin, waan u roon yahay. Annaga dhalinyar waxaan nahay gymmer ah, gym waa dhiganaa, aalmiinto waa sameynaa. Sidaan hadda sameynaya aniga aalmiintaan sameeyaa, saan aalmiinta waa inaan muuqaal duubo, intaasoo kilomitir aan kasoo dhaqaaqo. Ayada xataa way ka mid tahay cardio, way ka mid tahay gymkay ka mid tahay. Marka kuwan aaday faa'iido ugu leeyihiin aan isleeyahay. Hada mufiidun jiddun ee dhan Carabta. Marka guys, intaa isku macsalaamaynaynaa, intaan ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xigo. Muuqaalkan waxaa ka faa'iideen wixii idinkula yaabka badnaa, wixii macquulgal idinla noqday, wixii qurux badan oo as leedihiin maskaxdiin kasoo maaxdo, aa iisoo qori kartaan hal iyo labo. Soo baasa insha Allah. Asalaamu calaykum, fiicantiin. Marka soo baasa, saasa isku ognahay. Kheyr iyo nabaday insha Allah. Waa mahadsantihiin.